Maanta jawiga lama soo koobi karo. Dhinaca cadceeddii baa ka soo dhacaysa, dhinacna waa berrigii, dhinacana waa baddii. Maasha Allah, dhulkeenna nimcaa fadhida. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraankii.
Maadaamay magaaladu buuq badan tahay, noisy tahay, halkan jawi degan weeyaan. Dib u bilaabid noloshaada inaad bilowday aad dareemaysaa.
Meeshaan farax waa farxadeeda be.
Hay, marka dadka maxaa ku dhiirigelinaysa inay imaadaan?
Ah, walaa meel fiican waa meeshaan Maraykan, meeshaan iga dhaanto walaa ay sheegsheegaysiin.
Imaada dheh.
Ah.
Nasta. Maanta waxaa rabaa inaan ninkan Maaweel la dhaho oo Xamarta ku cusub inaan soo dalxiisino aniga Cawaalo Koronto. Waxaan geenaynaa.
Saaxiibadaha iyo markii ugu horreeyey waxay ii dhiibeen shaah qabow baraf.
Haye.
Waan Qaboobayba.
Kafee. Kafee barafa.
Haa.
Haye.
Qaboobay naftii qabowday baan qaadayaa.
Xamar ka waran, saaxiib? Soo
Xamar bay ka shidan tahay wallaahi. Xamar in badan waan ku tamaniyey inaan horta ku soo dalxiiso, aan barnaamijyo qurux badan asxaabteeda la soo duubo, aniguna aan soo duubo.
Hadda
Bal maanta Siciid baana geenaya Iskuul Boolisiya.
Meeshaan School Policia la dhahaa, saaxiib, waa meel yaroo dhalinyarada markay wareeraan.
Koonfur bay ku taallaa mise galbeed?
Ma garanayna Koonfur Galbeed waxaa jira.
Dhinaca u socon waa garanaya.
Marka waxaa xoogaa inaad soo yara nafisto.
Insha Allah ma madaxaan soo yara bedelanaya.
Meelo kaloo shidan.
Buuqii tigtaan rabaa inaan iga baxdo. Shalay oo dhan tig baa madaxa ay sirtay, dhinacaa way iga ordo, markaasaan siima degtaaba.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah buuqii iyo sawaxankii magaalada waa ka soo baxnay.
madaxa soo furo.
Madaxaan soo furanaynaa.
Meeshan waxaa la dhahaa School Policio, magaalada Muqdisho. Dhalinyarada halkan iska yimaadaan, casharkii oo kale iskaga baashaalaan, waqti ay ka qaataan. Saa ogtihiin, waddankan dhibaatooyin badan uu soo maray. Dhalinyaradana markaa fiirisid waa dhalinyaro wada strong ah oo micnaha mentally iyo physically wada strong ah. Mararka qaarkood waxaa is leedahay magaaladan iyo dhibaatada soo martay iyo dhalinyarada siday u qurux badan yihiin oo u habaysan yihiin maxay tahay? Laakiin dabeecad waxaa jirta oo dhalinyarada markii Jimcaha ee Khamiista iyo la gaaro inay soo baxaan oo waxyaabaha iska imaadaan oo galabkii iska nafisaan oo maskaxdooda dejiyaan. Taas micnaha waxay u sahashay in caafimaadkooda mar walba uu up to date ahaado. Marka meeshan waxaa la dhahaa School Policio, galbiyo kale iska imaanaa, iskaga nafisnaa. Waa Jamal korkeeda. Kale dadkii hore barasamaadkii dadka Xamar arkay intaba way yaqaanaan. Xoogaa challenge yaraa jiro oo qabriga lasoo dhex maraa xoogaa, laakiin taas micnaheeda maahan dee in wax kasoo horeeya darteed loo dhaafi karo. Marka nala socda. Dhalinyaradan saaxiibadeena waxaan weydiin doonaa micnaha sida ay dareemaan iyo sababta ay u imaadaan meeshan galbihii oo kaleeto iyo waxyaabaha ay ka faa'iidaan. Magacaadi?
Magacayga Sharmaaka Aweys.
Sharmaaka Aweys, galabta intaa iska imaataa miya?
Ah, iska baashaala.
Hey, ka waran meeshan?
Waa jawigiis waa iska macda.
Hey.
Maraykan inta way dhaantaa walaa.
Hey, marka
Maraykanka lagu kala ordo, Yurub looy, meeshaa way dhaantaa.
Sax. Marka Xamaraad deganta adig?
Ah.
Maxaad dareentaa markaa meesha imaatay?
Farxad.
Hey.
Waa meel qurxoon.
Waa ku nasataa miya?
Ah. Marna Sawiraa ku galaa.
Siinaa dareemay. Sawiraa ku gashaa. Marka meeqa maraa imaataa weekii?
Isbuuca muu banna, maalin kasta waa imaada ani meeshaan farax waa farxadeeda be.
Hey, marka dadka maxaa ku dhiirigelinaysa inay imaadaan?
Ah, walaa meel fiican waa meeshaan Maraykan, meeshaan iga dhaanto walaa ay sheegsheegaysiin.
Imaada dheh.
Ah.
Nasta.
Dhalinyarada galabta halkaan iskaga yimaadaan, shaaha la iska soo qaataa. Casarka marka laga baxo waxa weeye halkan dalxiis loo yimaadaa. Dadka qayb kubaday waxa weeye usoo aadaan, qayb shukaansi bay usoo aadaan, qayb entertainment oo waxyaaba dee maxaan ku idhahdaa maaweelaa iyo baashaal iyo iskaga soo aadaan. Wuxuu sidoo kale dalka u baahan yahay meelo badan oo dalxiis dhalinyarada in loo sameeyo. Waxa weeye dee dhalinyarada casarkii oo kale madadaala iskaga baahan yihiin, habeenkii madadaala u baahan yihiin.
Maanta jawiga lama soo koobi karo. Dhinaca cadceeddii baa ka soo dhacaysa, dhinacna waa berrigii, dhinacana waa baddii. Maasha Allah, dhulkeenna nimcaa fadhida. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraankii. Heestu waa iga yara kala lunsan tahay, laakiin farxad iyo jawi macaan darteed ayaan u hindisayaa inaan hees u qaado maanta. Saaxiib, meeshan wallaahi waa meel aad iyo aad aan ula yaabay. Dhagxaan kala hooseeya weeye. Dhinacan biyahana way gaaban yihiin, dhinacaas laakiin waa baddii weyneyd. Anigu ismaan lahaynba meeshan reer Muqdisho way leedahay, fiidiyowna kamaan arag. Saaxiibka Siciid iyo Cawaalaha igu yidhahday, balkaale meel baan kusoo tusaynaa. Maanta meeshan igu horraysaba. Meeshan waa meeshaad aragtaan dee, baldaawada.
Kusoo dhawaada meeshan waxaa la dhahaa School Polisia. Waxaa imaan kartaa waqtiyadaada jawiga degan leh. Anigu waxaan imaadaa waqtiyadeyda jawiga aan rabo inaan jawiga bedesho. Waxaad ku qaadanaysaa badda hirarkeeda jawi qurux badan. Maalintii weekendiskoo kale ama weekdayska haddaa rabtid inaadan jaam badan arkin, weekdayska iska imaan kartaa. Maadaamay magaaladu buuq badan tahay, noisy tahay, halkan jawi degan weeyaan. Reset adiga dhan dib u bilaabid noloshaada inaad bilowday aad dareemaysaa. Sidaas si la eg baan u rajaynayaa dadka kale inay jawi fiican ku qaataan halkan, ay maalmahooda fasaxa iska yimaadaan.
Dadka dalxiiska jecel oo aan weli dalxiisin, maxaa kula talin lahayd?
Wallaahi dadka dalxiiska jecel oo aan weli dalxiisan waxaan kula talin lahaa, waddanka horta aad buu u weyn yahay, waana qurux badan yahay. Xeebta Afrika ugu dheer baan leenahay Soomaaliya. Magaalooyin qurux badan baan leenahay. Waxaan leenahay laba webi, waxaan leenahay beero, waxaan leenahay xoolo. Dadka waxaan leenahay waddankiina ku dalxiisa, lacagtiina wax ka bixiya. Magaalada adoo jooga waxa laga yaabaa in bishii $1000 ku gasho, laakiin waxa laga yaabaa $500 inay kala soo celiso magaalooyin badan oo waddanka ah, oo dalkii iyo dadkii aad soo baranaysid iyo khibrad iyo maxaan ku idhaahdaa, laba magaalo markaad tagtid, markaa hal magaalo tagtid, laba khibradoo kala duwan baa haystaa. Dadka waxaan dhihi lahaa hala dalxiiso, hala bashaalo, waddanka hala iimaansado.
Waayahay saaxiib beel, aad waa mahadsantihiin. Barnaamijkii yaraa aan ugu talagalnay Iskoola Bolisiyo intaasuu noogu egyahay. Waddankiina ku dalxiisa meel kastaa joogtaan. Haddaa magaalada degantihiin, magaalada kasoo baxa, nafis qaata, stresska idinka yaraanayo. Waa mahadsantihiin. Thank you so much. Take care.